Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma maqlaya? Isii shaqeyna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Waxaan ka xumahay marka u horreysa horta waa soo daahay, macnaha waxaan hadalkaan ka daahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddaad hadal ka daahdo, hadduu kaa hormaro nin qofka hadal yaqaani, hadalka inta badan waa kaa lumiya ama waa kaa qaataa. Waxaan filayaa hadalka aan sheegi doono inta badan qaar in hore loo qaatay. Horta walaalayaal, marka u horreysa waxaan u hambalyeynayaa kooxdan xaruntan la baxday maxaa la yihahdaa tala soo jeedinta ayaan u hambalyeynayaa shaqada ay qabteen iyo dadka ay isu keeneen iyo abaabulka ay sameeyeen oo weliba ay noo sheegeen inay iyagu isku tashadeen. Waa wax ma taqaannaa in la dhiirigeliyo oo talo lagu biiriyo oo la garab istaago u baahan. Taas waa marka u horreysa waa u hambalyeynayaa. Marka ku xiga walaalayaal, horta si aad la socotaan Soomaaliya kulligeen waxaan ka hadlaynaa karaamadii iyo sharaftaa la soo celiyey, laakiin dalkani waa dal burburay, sokeeye ka dhacay. Sida lagu soo celiyaa sidan hadda aan hayno maaha, waddadeedii ma hayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel diday waxra lagama dhex qabto. Geelu hadduu dido, haddaad waxra ka dhex qaba is tidhaahdo, aduu kugu durduranaya. Dalkii Soomaaliya oo burburay oo qabiil u qaybsamay, askar baan ka dhex qoranaya, shaqaalaan ka dhex samaysanaya, wasiiraan ka dhex qoraya, ma soconayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gasho sida ay u sheegeen raggii iga horreeyey, guddoomiyaha iyo brofesoorka. Soomaaliya dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Haddayan dib u heshiisiin helin, askar ma qori kartid. Haddaadan aad dib u heshiisiin helin, kalsooni ma heli kartid. Kalsooni haddaadan helinna iskuma dari kartid dadka. Dalna dadkiisa oo midaysan baa dhisa. Dowladdan ninkii la socda markii la soo dhiseeyey, dowladahan isdaba joogay, shaqadoodu waxay ahayd inay dhammaystiraan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Balse nasiib darro, haa mana maqlaya, balse nasiib darro dowladihii waxay ku mashquuleen wixii loo diray waxaan ahayn. Haddii intii hadda lasoo dhisay dowladahan dib u heshiisiin la wadi lahaa, maanta meesha aan joogno ma joognin, meel ka fiican baan joogi lahayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin in la isu keeno. Maxay ku dirirtay? Qabiil bay u dirirtay. Qabiilka waa in la isu keenaa, waa inay wada hadlaan, waa inay xisaabtamaan, waa inay iscafiyaan, waa inay markaas samaystaan akood heshiis oo aad ku sheegtaan dastuur, waa inay ka tashadaan qaabka dowladda ay dhisanayaan ay noqonayso, waa inay markaa ku ballamaan. Hadda waxaan maraynaa, anigu waxaan ahay nin odaya, siduu hadda ay saaxiibka ii sheegay, dhalinyaruu yidhi, dowladihii hore soo shaqayn jiray oo haddana shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay u hadlayaan sidii 91-kii u hadli jireen. Haddaad xusuustaan, qaar baa waxay ku leeyihiin caasimaddii Soomaaliya annagaa leh, caasimadda Soomaaliya annagaa leh, dad baa marti noo ah. Bar ka warran ninka Soomaaligaa ee la leeyahay halka marti buu ku yahay, ma dal buu dhisi karaa, ma ciidan buu ka qayb qaadan karaa? Dalka dadka bini aadanka ee dal leh waxaa ka dhexeeya saddex arrimood. Waxyaalo badan oo kale oo hoosaa jira, laakiin saddex. Luqaddu ma aha, luqadda lama oran karo, dadku waxay ku kala hadli karaan kun luuqo. Diin ma aha waxa ka dhexayn karaa oo kun diimood bay yeelan karaan, laakiin magaca dalka iyo calanka iyo caasimaddu waa saddexda shay oo mideeya dadka. Haddaad iga sheegato caasimadda, macnaheedu aniga adigu Soomaali ma wadin, ma wadan ahaanaynana, been baan isu sheegaynaa. Madashan waxaan ka codsanayaa, inkastoo ay ku sheegeen mada Soomaaliyeed, kama maqal iyagoo cambaaraynaya oo ka hadlaya dadka nooca u hadlaya. Dowladda Soomaaliyeed kama maqal iyada oo ka hadlaysa ama qabanaysa ama xiraysa ama eedaynaysa dadka Soomaaliyeed, dadka isku diraya, qaybinaya oo madaxda iyo siyaasiyiinta sheeganaya. Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan isu nimaanno, inaynu isu nimaanno, wada hadallo, heshiinno. Heshiis maahin dadka Soomaaliya, heshiis maaha, waa daalay, waa kale way daaleen mooye, heshiis maaha. Sidaa daraaddeed Soomaaliya inay dhisanto ninka doonayow, waxaad ka shaqaysaa oo dowladda kula talisaa oo madal aad ka fekertaa.
In Soomaaliya la heshiisiiyo, not in lagu heshiisiiyo cilmi, not in lagu heshiisiiyo gobollo ma aha. Waa in lagu heshiisiiyaa qabiil, sababtoo qabiil bay aaminsan yihiin, qabiil bay ku dirireen, qabiil bay yaqaanaan. Markaa kadib waa in ay ku tashadaan inay qabiil ka gudbaan, dowlad wadaaga oo ay leeyihiin ay dhistaan hadday federaal noqonayaan. Hadda waxa federaal iyo waxa la dhisayo o dhan waxba kama jiraan, sababta waxaa weye dadka Soomaaliyeed kuma ay heshiin intay isu yimaadeen inay federaal noqdaan. Koox anigu xataa aan ku jiray oo yani siyaasiyiinah, markii ugu badnay 3000 oo qof ahayd ayaa Kenya la isugu geeyey. Waxaan isku raacnay in federaal la qaato. Marka macnaheedu waxaanu ku heshiinay in dadka Soomaaliya la weydiiyo. Wakti bay qaadatay. Waxaanu lugtii baanu jeeniga ka hormarinay, sababta waxaa weeye dal federaal waxaa qaatay dal degan oo tashaday oo samaystay wuxuu ku tashado weeye. Waa qaadan karaa federaal, waa noqon karaa, laakiin waxaa la rabaa inay ka timaado dadka, inay yaqaanaan waxa federaal yahay. Laakiin maaha inaynu hadda u isticmaalno federaalkii. Hadda ninka uu sheegaya calankii waa la ilaaway, sababta hadda haddaad tagto Nairobi ama aad tagto Addis Ababa ama aad tagto Maraykan, dadka Soomaaliyeed way qaybsan yihiin. Qoloba xaflad bay samaysaa, maalinba calan bay la soo baxdaa. Calanka Soomaalida cid la soo baxdaa ma jirto. Waxaana keenaya qaybsanaanta Soomaaliya. Waxaa laga rabaa, aan ku soo gaabinayaa, yaynaan xurtoon, yaynaan daalin, dib heshiisiin aan isugu nimaanno, aan wada hadal. Heshiis maahin, dowladna nooma dhismi karto. Waa daalaynaa, tacabshiidla weye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambassador Maxamed Jaamac.